Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay leeyihiin. Dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Hosingow ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan jirin xaqiiqo kale oo intaa ka fog ama khasaare soo gaaray labada dhinac ee halkaa ku dagaalamay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya inta dagaalka uu socday ay rideen tiro hoobiyaala, kuwaas oo ku dhacay duleedka deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose kama aanay hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu soo waramayaa in saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose.